Asalaamu calaykum guud ahaan shacabka Somaliland meel kasta oo adduunka daafihiisa ka joogta, waa nisaamaanabaya. Waa Waridaad TV oo maanta sarjooga inagu warramaya. Qof kastoo muuqaalkan soo gaadho, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo laygarayso, inoo sheergayso, meel fog gaarsiiso. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabihii uga qabsoomay waddanka Kenya maalintii shalay tahay iyo toddobaadkii ugu dambeysayba. Horta mid baan idiin sheegayaa, innagu waxaynu nahay reer Somaliland baynu nahay. Ma noqonayno dadyooga reer Somaliland ee qurbaha ku nool, ee qurbaha ka soo shiida waddankooda ee ka holciya noqon mayno, ee sidoo kale hagardaamada uga geysta noqon mayno. Somaliland baynu nahay, innagoo qurbaha ku soo nool ayaynu maxabiya galgacal kula nool nahay.
Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jiro meel fog, caalanka mudnaaniile, dhulkana muhiimiya.
Hadda mawduuca meela fahantiin. Mid kale waa liigu darayaa, qof waliba wuxuu wax ku yahay dalkiisa iyo deegaankiisa iyo ummaddiisa ayuu ku wax.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Kumanaan qof oo shisheeye ah oo cadowga Somaliland ah oo kugu ammaana hagardaamada dalkaaga aad u geysanayso, waxaa kuu dhaama 10 qof oo dalkaaga ah oo ku ammaanta ayaa kuu dhaama 100%. Haddama fahanteen mawduucayga? Waa fahanteen baan filayaa. Haddaan mawduucayga dib ugu soo noqdo, maalinta xalayto saacadihii dambe boors qoraalkan baan soo dhigay bogayga Facebook aan ku leeyahay. Qoraalkan waxaan idhi boostiyo fara badan oo aan soo dhigay maalintii shalayta ahayd waan delete gareeyey markii aan ogaaday Somaliland wax wanaagsan ay uga qabsoontay waddanka Kenya. Ogsoonow, sawirada maanta la baahinaya lama soo dhigin, waxyaabaha maanta la baahinaya lama soo dhigin, safaaradaha maanta la baahinaya lama soo dhigin markaan xalayta boostigaa soo dhigayay. Haddamay garatid, taas waxay ku tusaysaa anigu inaan adiga kaa aragti dheerahay, kaa caqli badanaha, kuna faano welibe. Mawduuca taataan kaga tegaya. Waxaad isweydiinaysaa waxa wanaagsan oo saacadii dambe ogaada maxay tahay? Waa waxa maanta la baahinayo weeyaan, oo ay kow ka tahay safaaradda Somaliland laga furay maalintii Kenya ahayd, oo aan ogaaday inay tahay safaarad rasmi ah, safaaraddan oo lagu dhex daray safaaradaha ka dhisan Kenya ay leeyihiin beesha caalamka ku leedahay, oo weliba magaceenniina lagu dhex darayna. Haddamay garatay? Laakiinse mid yar baan kuu saxayaa, nin walba libtiisa waa la sheegaa. Safaaraddan waxay ku timi isfahan hore u dhex maray madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay oo ay Kenya sheegtay inay safaarad ka furan doonto magaalada Hargeysa, Somalilandna safaarad ay ku yeelan doonto waddanka Kenya.
Your embassy in Nairobi and also open an embassy in Hargeisa, Kenyan embassy in Hargeisa.
Horeba dee safaarad waynu u lahayn, laakiinse iminka safaaraddeenu waxaad moodaa safaarad buuxda ah oo dhammaystiran sida safaaradaha dhiggeeda waddamada caalamka. Waxaanad ka garanaysaa Soomaaliya si wanaagsan uga qaylisay maanta waxyaabaha ay baraha bulshada ku baahinayay markaad aragto. Mid kale waa inii sheegaya, waliba hadalkaa u fiirsada. Waxaan leeyahay mucaaradkeennan Somaliland ka jira ee xisbiga Kulmiye ka habaan idhaahdabe, yaynaan u ekaanin mucaaradka cadowga ah ee Soomaaliya, innaga inagu mucaaradka ah. Haddamay garatay? Hadalka haddaan inii yar jilciyo, tusaale yar haddaan ku siiyo, Soomaaliya mucaaradkeeda iyo mucaaradka Somaliland way kala duwan yihiin. Mucaaradka Soomaaliya wuxuu ku dhisan yahay burburinta iyo baabinta iyo qarxinta iyo leynta shacabka Soomaaliya iyo hagardaamaynta dowladda Soomaaliya ka jirta. Waa waxa ragaadiyey, baabiye weeyaan. Mucaaradkaasu dhiigga ayuu daadiyaa, halka mucaaradka Somaliland dastuurkan uu jidayna uu yahay wixii dowladdu ay khalado in mucaaradku soo ay saxaan oo toosh way ku ifiyaan. Haddamay garatay? Mucaaradka Somaliland wax baabiin, wax dilid iyo wax qarribid maahee, waa wax toosin weeyaan. Haddamay faatiin? Markaad eegto waxyaabihii shalaytaan ka hadlaya, haddaan tusaale yar kugu soo qaato, tusaale ahaan dadwooga Cabdiraxmaan Ciro taabacsan shalayta waxay soo dhigayeen warar propaganda ah oo weliba ay ka kow tahay sawirro Photoshop, iyagoo leh waxaa kulmay madaxweynihii Somaliland iyo madaxweynihii Kenya. Yah, sawirada iyo fidyada Photoshopka ay soo dhigayeen iyo weliba muuqaalo kaloo meelo kale laga soo qaaday. Guud ahaan waxyaabaha ay baahinayeen waxay ceeb iyo sumcad dil ku ahayd Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mid ka soo qaadaysa in madaxweynaha Somaliland aanu waxba uga qabsoomin waddanka Kenya. Shalaytana waan afeeftay oo waxaana lagu yidhi in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Kenya ay kulmi waayeen ceeb maaha, laakiinse waxaa ceeb ah Inaad tidhaahdo madaxweyne, labadii madaxweyne aan kulmin ayaa kulmay, inaad baraha bulshada soo geliso, taas ayaa ceeb inagu ah oo weliba subcaan dil inagu ah. War Ilaahay baa ku dhashay, may khaldana haddamay garatay. Iminka tusaale ahaan sawirkan baraha bulshada maanta la soo geliyay, xalay boostiga markaa soo dhigay nagu lahaa Somaliland wax wanaagsan baa uga qarsoomay, sawirkan iyo safaaradahan la wado baraha bulshada may oolin. Sawirkan haddaa kusoo noqdo iminka, tusaale haddaa ku siiyo, dadyo waxaa jira dhaliilayoo leh madaxweynaha Somaliland laguma qaabilin xafiiska madaxweynaha Kenya uu ku leeyahay waddanka Kenya. Taa waxaan kaa odhanaya, tusaale haddaa sawirkaa comment ka bixiyo, weliba anigoo mucaarad ah, madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Kenya shalayta waxay kulmeen xilli madaxweynaha Kenya uu safar ugu baxayay deegaanada xeebta ku yaalla waddanka Kenya. Iminka tusaalahaan muuqaal halka kaaga muuqanaya ee shacabka uu qudbadanaya madaxweynaha Kenya iyo weliba Raila Odinga, muuqaalkaas muxuu xidhan yahay? Maryuu xidhan yahay oo fiirso, waa isla maryaha uu xidhan yahay marka Cabdiraxmaan Ciro sawirka uu la galay. Wallaahi bilaahi, shalayta waan ogaa in madaxweynuhu safar u baxay, waan ogaa, laakiin sawir inay wada galeen maan ogeyn. Xaal sacayda maan ogaaday, may garatay? Haddama fahateen mawduuca? Taasaan ka leeyahay. Mid kale haddaa kusoo daro, waxaa jirta dadyoga qaar waxay leeyihiin madaxweynaha Somaliland madaxweynaha Kenya wuxuu kula kulmay isagoo maryo shacab xidhan. Horta xilligaa ay kulmayeen safar baa buu ahaa, laakiin sidaa jeceshadaad inigu dhigaba, miyaanad ogeyn madaxweynaha Kenya marar badan uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, yah suur buu xidhnay, maryo caadi iska xidhnaa, sida sawirada kaaga muuqanaysa. Mawduuca meela fahanteen? Mid kale doonaya inaan ku darsado, waxaa jirta sawir meelaha la wadwado uu leeyahay kan Jubbaland haysta oo sawirkaa kaaga muuqanaya. Sawirkaas sida anagaa ula muuqdo Photoshop buu ila egyahay, sawir la sameeyuu leegyahay. Weli caddayn maayo, laakiin waan raadinaya laba sawiroo la isu keenay inuu yahay baan anigu aaminsana, waanagu saan aaminsanahay. Haddamay garatay? Laakiin ka hor dhici maayo, waxaan isku dayaya inaan soo ogaado mawduuca. Taasaan ka leeyahay. Mid kale walaa waan nii sheegayaa, safaaradda Somaliland Kenya safaaradaha kale lagu dhex daray maaha guul u soo hoyatay Cabdiraxmaan Ciro, waa guul u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteen ayay sumcadii guul inoo tahay. Reer gaala kuma faani karo, cid gaala kuma faani karto, dhammaanteen baa ku faani karayna. Cadowgeena way ooyayaan, mucaaradkeena Somaliland iyo cadowgeena in laysku khalto oo isku si aynu wada oynana waa yar ceeb. Anigoo saan anigu aaminsanahay. Haddamay garatay? Mid kale waxaan doonaya inaan idhahdo muxaafadkan cusub ee Indhaala tiim nafaqo waan kaftamaynaa. Hal qof, kumanaan qof, kumanaan qof oo Cabdiraxmaan Ciro ay isku reer yihiin waxa uga qiimo badan laba qof oo reeraha shisheeye ah oo taageero oo ku taageero waxqabadkiisa. Waayo kumanaanka ay isku reerka yihiin qabyaalad bay ku taageerayaan, ma garatay? Laakiinse annagu wax wanaagsan aan ku arkana ku taageerayna, isaga waxtar bay u tahay, dhiirigelin bay u tahay, wuxuuna ogaanaya in wax wanaagsan u qabsoomeen. Adiga wejigaaga markuu arko dhanka qabiilku kaa arkaya, laakiinse annaga markuu wejiyadeeda arko iyo dhoola cadaynteeda, wixii u qabsoomay oo saxa ayuu naga dhex arkaya. Mawduuca waa la faatay baan filaya. Anyway, waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Somaliland gacmahana ay isqabsan. War wixii dowladdu khalado waynu sheegaynaa, cidna u hamramayno, cidna u joojimayno, wixii ay saacdana waynu ku taageeraynaa. Miyaa taa igu diiday walaalaya? Muuqaalka inoo leegaraya, inoo sheergaraya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.